محمد يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
في حب سيدنا محمد خير لبدر الهدى متيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجهه متيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
شوق المحب إلى محمد أفنى ثم به متيم.
يا رب صل على
أفناه ثم به تهيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
في الحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
يا رب صل عليه.
لما دعوتنا محمد مولاه سلمه وكلم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar haddaad ku sallido, Ilaahay darajuu korkuugu qaadayaa, 10 darajaa kor lagu dallacsiinayaa, 10 xasanana waa laguu qorayaa, 10 dembina waa lagaa tirayaa. Ilaahay salawaadkiisa oo 10na waad helaysaa. Dembigaagii inta la dhaafo lagu tiro iyo haddana Ilaahay salawaadkiisa iyo naxariistiisa helaysaa.
الحمد لله رب العالمين.
Meesha lagula sallinayo qofka soo xaadira haniimada uu la rogmanayay ka mid tahay. Haniimada uu la rogmanaya waxaa ka mid ah in xasanaad loo qoray, Ilaahay agtiisa looga qoray, inuu helay nadra rabbaaniya min arraxma, Ilaahay fiiradiisa oo naxariisa inuu helay. Markii la tagayo meelaha nebiga lagula sallinayo, qalbiga waa la soo xaadiriyaa, waa mahbatu nadrillah. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخوة الكرام، waxaan u joognaa damaashaad ku saabsan nebiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo la sheego nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degaysa Ilaahay naxariistiisaa soo degaysa, weliba iyadoo mudaacaf mudaacafa ayay soo degaysaa. Hal mar ruuxii ku salliya 10 jeer ayaa intaas oo dhan waxaa laga helaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waa in inta aan taagannahay khayriyada qof walbaahiba uu ka wadaa hoos wada qaadaa, gabdhuhuna meeshooda ay ka qaadaan, wiilashuna meeshooda ay ka qaadaan. Qof walbaahiba asagoo qalbigiisa uu ku dheehan yahay nebiga weynayntiisa iyo xuska uu xusayo khayrkii adduun iyo aakhira maalintii la soo saaray. Nicmada Ilaahay waxaa looga xamdi naqaa cibaadadiisa ayaa looga xamdi naqaa. Nebiga xuskiisuna cibaadada Ilaahay buu ka mid yahay, waayo Ilaah baa xusay. Habeenkii nebigeennu uu dhashay xataa xuurulciintii baa la keeno, jannada laga keenay. Markaasay ayaku dhalinayeenoo ay laga keenay jannadii. Bal fiiri, malaa'igtii samada ayaa soo degootay, tarxiib ay tarxiibinayaan. Haatufkii oo dhan ayaa dhawaaqay, shimbirihii baa dhawaaqay, geedihii baa hadda gees u jalleecsaday, dhagaxdii baa salliyeen. Markaasaa banu aadam bal iskaba dhaaf bashar oo asaga ku jinsi ah. Markaasaa la dhaliyo fadhiistay, markaasuu samada fiiriyey asagoo fiirinahaya oo tilmaamaya rifcada Ilaahay siiyey, qadarinta Ilaahay siiyey, asagoo shabbahaynin hal axad oo kaleeto oo banu aadama dhalashadii ayaa nebiga la dhaliyay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu soo saaray habeenkaa adduun iyo aakhiro dhammaystiran baa Ilaahay soo saaray. Waxay calfanahayaa qofka nebiga maxabbadiisa qalbigiisa laga helaa calfanaya, waayo nebiga maxabbadiisa waa waajib. Ilaahay wuxuu leeyahay sayidka Muxamed aho waxaad ku tiraahdaa: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tiraa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga i raaca, Ilaahay markaasuu idin jeclaanayaahe. Aniga i raaco. Raacidda nebigu waa raacid Ilaahay aad raacday. Sidaa darteed waa inaan kor u qaadnaa nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, tacdiiminaa, weynaynaa markii magaciisa la sheego. Imaamu Maalik waa xikmatu daarayn. Axaadiistii rasuulkeena laga wariyey imaam diiwaan geliya ee ka qora kitaab alal aana jooga ee magaciisa Muwadda la yidhaahdo.